Waa run, waa ka mid ahaa runtii dadkii ugu dambeeyey ama qofkii ugu dambeeyey oo gacanteeda ay taabato ayaan anigu ahaa. Waa runoo waa ahaa qofkii ugu dambeeyey oo ay la hadasho, ay ka codsato inuu soo kiciyo, oo codkeeda iyo indhaheeda iyo indhihiisu ay isqabteen, oo intay saa u fiirisay daqiiqadihii dhimashada iyadoo ku jirta ay ku tiri "Hooye, kici." Anigu ahaa qofkii ay intay gacanta usoo taagtay, intay nafta ku jirtay gacanteeda qabtay oo taabtay oo soo jiiday na anigu ahaa. Qofkii ugu dambeeyey ee cagaheeda dhunkadana anigu ahaa. Qofkii ugu dambeeyey ee godka geliyey ee madaxa dhulka u dhigay oo dhoobada barkin uga dhigayna anigu ahaa. Marka intaas oo nasiib anigoo haysta ayaan waxaan ka welwelsanahay waktigii ama toddobaadyadii ama bilihii aanan is arag anagoo hal magaalo joogna. Kulanti wacan marka hore meel kastoo aad joogtaan. Marka aad social media ku jirtid, mararka qaarkiis waxaad arkaysaa muuqaalo adiga kugu saabsan oo adiga kaa hadlaya. Hadda muuqaalkan bal wax yar ila daawo.
Qofku markuu 30 jir uu gaadho, wuxuu qofku xilligaa bilaabaa inuu aada isugu mashquulo mustaqbalkiisa, hadduu reer lee caruur yeeshay, caruurtiisa mustaqbalkooda, waxbarashadiisa, wax ka dhidhiman. Wuxuu dayacaa ehelkiisa, waalidkiibuu dayacaa, walaalihiibuu dayacaa, qaraabaduu dayacaa. Marka taladu waxay tahay, qofku marka uu 30 gaadho ee uu isku mashquulo, wax kaleba ha ka mashquulay, yaanu waalidka ka mashquulin, weliba hooyadii yaanu ka mashquulin. Yani waa inuu waqti waafiya siiyo. Waa xilliga qofku uu qurux badan yahay, waana xilliga waalidku uu jecel inuu ag joogo, u daawado. Wuu iska mashquulinayaa, ballan buu leeyahay, shaqo kale ku mashquulayaa, meel kale u tegayaa, seminaar buu u baxayaa, mashquul buu gelayaa qofku. Cidda koobaad mashquulkaas ka go-an yahayna waa waalidka. Marka number one, qofku 30 jir maalinta uu gaadho waa inuu waqti waafiya oo waalidka uu la raaxaysto waa inuu siiyo.
Ninkan odaga ah waxaa moodaa waxyaabo badan runtii oo aan qalbiga iska weydiiyo Ibraahim ahaan in uu ka hadlayo. Runtii wax kalena umaana soo qaadan, waxaan usoo qaatay muuqaalkiisa. Wuxuu leeyahay qofka markii uu 30 sano gaaro waxa uu bilaabayaa inuu ka mashquulo ehelkiis iyo hooyadiis iyo waalidkiisba, waxaana uu mashquulka gelinayaa haddii uu caruur dhalay iyo hadduu xaas leeyahay iyo haddii uu adduunkana ka shaqeynayaba inuu halkaas focus ka saaro. Aniga Ibraahim ahaan ciladaas way soo martay markaan xaqiiqada ka hadlo, si kalena iima soo marin. Garowe anigoo ku nool, tan iyo inta ay hooyaday ka timid waddanka Sacuudiga, Allah u naxariistee, runtii Garowe soo degtay, waxay ahayd hal meel ama hal magaalo oo aan ani ayada ku wada noolnahay oo sidii hore aynaan u kala fogeyn. Waqtiyadii hore shaqadooyinkaygu aada uma badnayn, kulanka hooyaday iyo walaalahayna aad buu u badnaa, la kulankooda iyo tegistooda. Muddo dhexdaas ah, laga bilaabo 2020kii ilaa 2019kii ilaa 2020kii, labadaas sano waxaa jiray runtii mashquul badan oo soo wajahay, maadaama aan aabba ahaa, maadaama aan caruur korsanayay, maadaama maaragtay aan de maaragtay nin xamaalanaya oo orday ahaa, hooyadayna aysan cidlo ahayn oo ay hareeraheeda joogeen waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen oo dayac uusan jirin, ayaa waxaa dhici jirtay mararka qaarkiis isbuuc, 2 isbuuc, bil ku dhowaad inaynaan is arag. Inaan ismaqalno waa laga yaabi jiray, laakiin inaynaan is arag. Horta waxaa nasiib u helay in Allah subxaana wa tacaala ay runtii u sahlo in hooyaday dhabteyda ay ku dhimato, oo dadkii runtii hayay oo gacanta ku hayay aan ka mid ahaa markii ay naf baxaysay, Allah u naxariistay. Laakiin waxyaabaha aan ilaa hadda ka shalaayo ayaa waxay tahay sababta aan uga mashquuli jiray oo ahayd runtii wax aan aniga faa'iida iigu jirin marka la eego ayada xaggeeda. Waxa ugu badan ee in lagu mashquulaa oo waqti la geliyaa ay tahay waa waalidka, gaar ahaan hooyada.
Laakiin ilaa iyo hadda waxaan isweydiiyaa in arrintaas uu khalad iga soo wajihi karo, waana culayska ugu badan ee aan dareemo runtii. Waxaan aaminsanahay wax waqti la geliyaa inay hooyada ugu qiimo badan tahay. Marka laga soo tago cibaadada iyo allabariga, naftigeeda ayaa cibaado kala ah inaad hooyada ka warhaysid. Waxaan is idhaahdaa baahi badan hooyada kuma sugnayn, kumana baahnayn, marmarsiyo kuma noqonayso. Ilmaan korsanayayna marmarsiyo kuma noqonayso. Sidee bay u dhici kartaa muddo hal bil ah inaadan hooyadaa arag adinkoo hal magaalo wada jooga? Waa su-aalaha ugu badan oo runtii magaalooyin badan oo aan tegay kadib aan isweydiiyo. Garowe oo aan ka tegay markaan joogay, markay dhimatay kadib 2021-kii bishii Maarso 19-keedii, waxyaabaha aan Garowe uga tegay qayb bay ka mid ahayd runtii su-aal isweydiintaas. Xamar oo aan tegay kadib su-aashii igama harin. Kambaala oo aan imid Uganda su-aashii igama harin. Hadda oo caasimadii Kenya joogo Nairobi su-aashii igama harin. Waa walwal igu taagan ilaa hadda. Haddaan sadaqa u baxshay, haddaan culays kale isa saaray, haddaan Ilaahay baryay, haddana walwalkii iyo walaacii weli waa igu jiraa ee ahaa war arrintaas amay khalad kugu tahay amaad khalad samaysay. Waxaan rabaa marka maanta fursaddii ma haysto, aan xataa hooyaday intaan kula kulmo aan ku raaligelin lahaa ma haysto, laakiin adiga waa haysataa. Waa haddii ay hooyada ku nooshahay, haddii aan ani ila mid tahayna aad iyo aad baan ku maaragtay aan xanuunka kula wadaagaya. Haddii ay hooyada ku nooshahay, anigoo aaminsan inaan hooyo jacaylka cid iga badisaa aysan jirin, cid iiga dheeraysa ama iiga badan aysan jirin, baa welwelkan ku nool. Iyadoo Allah subxaana wa tacaala uu fursad ii siiyey inay dhabteyda ku dhimato oo aan aniga bugdhige u noqdo oo aan madaxeeda aniga dhulka dhigo, ayaa haddana welwelkan iyo walaacan ku jira. Haddii marka adiga hooyo ay ku nooshahay, aniga welwelkayga oo kale ha mutaysan. Waxaan ku leeyahay ka faa'iidayso waqtiga, hore u socdo, dhabta saar hooyadaa, daanka ka dhunko, u duceey, cagaha ka tirtir, cagaha u dhunko. Fursad qaali ah oo aniga iseegtay laakiin adiga ay haysatid baa jirta. Fursaddaa ka faa'iidayso. Waa run, waa ka mid ahaa runtii dadkii ugu dambeeyey ama qofkii ugu dambeeyey oo gacanteeda ay taabato ayaan anigu ahaa. Waa runoo waa ahaa qofkii ugu dambeeyey oo ay la hadasho, ay ka codsato inuu soo kiciyo, oo codkeeda iyo indhaheeda iyo indhihiisu ay isqabteen, oo intay saa u fiirisay daqiiqadihii dhimashada iyadoo ku jirta ay ku tiri hooye kici. Anigu ahaa qofkii ay intay gacanta usoo taagtay, intay nafta ku jirtay gacanteeda qabtay oo taabtay oo soo jiiday na anigu ahaa. Qofkii ugu dambeeyey ee cagaheeda dhunkadana anigu ahaa. Qofkii ugu dambeeyey ee godka geliyey ee madaxa dhulka u dhigay oo dhoobada barkin uga dhigayna anigu ahaa. Marka intaas oo nasiib anigoo haysta ayaan waxaan ka welwelsanahay waktigii ama toddobaadyadii ama bilihii aanan is arag anagoo hal magaalo joogna inay igu tahay utin iyo nabar xooggan inay igu tahay oo aan la damqanayo, la xanuunsanayo. Adiga marka haddii ay guri kuu joogto hadda ama uu aabbo kuu joogo, hooyana kuu joogto, aad baa u nasiib badan tahay. Waxaan kaa codsanayaa fursadda inaad ka faa'iidaysatid. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas ku dadaashid sidii aad hooyadaa waqti u gelin lahayd. Aniga waqtigii iga tegay adigoo hadda ku haystaa, sideedoo kale hadhow ha noqonin, ha walwalin, ha walaacin, sideedoo kale hurdada ha kasoo salalin, sideedoo kale yaysan hurdada kugu yaraanin, sideedoo kale waxaa isweydiinin ama dembi ku jirta ama hooyadaa dayacday yaysan ku gelin. Isku day inaad waqti badan aad geliso hooyadaa. Waxaan kugu sheegayo wax kale maaha, xanuunkaan aniga marayo in adiga martidaan diidaya. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaa taladan inay noqoto midaad wax badan ka faa'iidid hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.